Kulana bana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobada waxaa qaybi ka ah maamulka Puntland ayaa si toosa shaac uga qaaday inaysan marnaba ka qaybgelaynin gogasha magaalada Muqdisho uu dhigay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Shuruudo adag ayayna ku xirtay. Maxay yihiin shuruudahaasi? Xilligani ma u muuqanayaan madaxweyne Xasan shuruudahaasi mid uu xilligani oofin karo si Puntland ay uga qayb gasho shirka magaalada Muqdisho? Si weyn ayaan u qada dhigi doonaa qodobkaasi. Qodobka kalena diradda saari doonana waxa uu yahay wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa sheegaya saacadihii ugu dambeeyey laba markab oo sida quub iyo sidoo kale zaanad military oo culus halka inay ku xirteen. Waxaa la tilmaamayaa in Imaaraadka iyo sidoo kale Israel halka ay dhiganayaan qalab casri ah iyo sidoo kale in Boosaaso xilligani ay noqotay mid cabsi iyo sidoo kale walwalkeeda wadata. Waxaa la tilmaamayaa zaanada military halkaasi la geeyey iyo sidoo kale gantaalada ridada dheer. Xilligani qalabka sida weyn wax uga hortaga gantaalada iyo sidoo kale Israel iyo Imaaraadka Carabta oo isku daaban in la tilmaamayo saldhigga ugu weyn ee Geeska Afrika halkaa inay ka dhisanayaan. Maxay tahay xilligani danta ugu jirta Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya labadaba? Ma dhaba in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa arrinta aan wax laga weydiin, halkaana dhaqaalaha badan ee sida weyn uga soo galay sida Abdullaahi Deni si Imaaraadka iyo sidoo kale Israel halkaa saldhig wadajir uga samaysa? Haddiise halkaasi saldhiggaasi si toosa looga hirgeliyo, Xuutiyiinta Yeman gacmaha ma ka laaban doonaan inay duulana ku qaadaan magaalada Boosaaso? Waaba haddii halkaasi si toosa looga weeraray. Qodobkaasi wan ayaan u qada dhigi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka xilligani ka imaanaya deegaanada Puntland ayaa sheegaya in maamulka Puntland ay shaaca ka qaadeen inaysan marnaba ka qaybgeli doonin gogasha magaalada Muqdisho uu dhigay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Puntland ayaana sheegtay in gogashaasi ay xilligani ku xusan yihiin shuruudo aad u badan. Shuruudaha ayaa waxaa ka mid ah in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya marka koobaad uu aqoonsado doorashadii Jubbaland ee Axmed Madoobe lagu doortay ee ka dhacday magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale ina doorashadaasi ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu aqbalo in lagu doortay madaxweynaha Jubbaland ee saxda. Qodobada kale waxaa qaybi ka in gebi ahaanba laga laabto ee dastuurkii, qodobadii ee wax laga bedelay iyo sidoo kale cutubyadii dastuurka ee fargelinta lagu sameeyey ee qaar badan laga bedelay. Qodobada waxaa qaybi ka ah kala dirka guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha. Sidoo kale waxaa qaybi ka ah fasixidda dhammaanba dhaqaalaha laga xayiray deegaanada Puntland oo xilligani si deg dega loo sii daayo. Qodobada ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta Puntland ay sida tooska ugu xirtay ka qaybgelidda shirka magaalada Muqdisho. Arrintaa waxaa si toosa ugu dhawaaqay wasiirka cadaaladda Puntland, waxauna si toosa u sheegay inaysan Puntland shirkaasi xilligani u arag mid dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay wax badani ka soo baxaan iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya in kor loogu qaado. Waxa uu si toosa wasiirka cadaaladda u sheegay maanta inay muuqato madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inay gebi ahaanba ku fashilmeen, sidoo kalena hoos u dhigeen qorshayaashii iyo sidoo kale waxyaabihii muddooyinkii ugu dambeysay dowladnimada Soomaaliya kor loogu qaadi lahaa. Madaxweyne Xasan ayuuna si weyn ugu eedeeyey inuu yahay inaan xilligani diyaar u ahayn ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya taladeeda in dhexda lasoo dhigo, dadka xilligani Soomaaliya mucaarad iyo maxaafid intaba ay qayb weyne ku yeeshaan talada iyo sidoo kale xilligani waxyaabaha ku saabsan dowladnimada Soomaaliyana ay noqoto mid cid kasta ee Soomaaliyeed xilligani saameynteeda iyo sidoo kale aragtideeda ay ku yeelan karto. Puntland ayuu sheegay marnaba inaysan suurtagal noqonayn inay maanta noqoto ayin raac madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo derbiga soo taabtay. Maanta qorshe kasta iyo sidoo kale aragti kasta uu la yimaado inaysan Puntland marnaba aqbali doonin arrintaas. Muddooyinkii ugu dambeysaba Siciid Deni iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay dhowr jeer oo la isku dayay, la isu geeyey iyo sidoo kale in xal waara laga gaaro. Khilaafka u dhexeeya ayaa sii xumaanayay maalinba maalinta ka dambaysa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana la tilmaamay inuu dagaal dheer oo 3 sano iyo dheeraad qaatay uu la galay madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale madaxweyne Xasan gebi ahaan buu ku sameeyey dhaqaalihii Puntland. Dagaalka Siciid Deni iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ayaana gaaray heer madaxweynaha dowladda Soomaaliya xitaa uu siyaasadeeyey dagaalka Daacish ee deegaanada Puntland, hub iyo sidoo kale dhaqaale aad u badan oo la doonayay in Puntland la gaarsiiyo inuu si weyn u siyaasadeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, inuu diiday in saaradaasi military iyo sidoo kale dhaqaalaha siba la gaarsiiyo Puntland. Dhammaanba arrimaha ayaa noqday kuwa xaaladda si weyn usii adkeeya, walow muddooyinkii ugu dambeysay dhanka kalena tilmaamay madaxweyne Xasan dadaallo badan oo uu sameeyey uu isku dayay inuu heshiis la gaaro Saciid Cabdullaahi Deni inay gebi ahaanba suurtageli weyday. Ugu dambeyn madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu go'aansaday uuna qaaday dariiqa saxda ee dagaal ee Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu hoosta ka xariiqay inaysan marnaba suurtagal ahayn inuu aqbalo tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya inuu si weyn xilligan ugu adkeysanayo arrimo badan oo taagan iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan maanta inuu gebi ahaanba ka biyadiiday Inuu heshiis toosa xilligani la gaaro mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inuu si weyn uga cararayo arrimo badan oo taagan iyo sidoo kale inuu si weyn uga baqayo xaaladda xilligani taagan inay noqoto mid si weyn u keenta in talada iyo sidoo kale hogaanka Soomaaliya maanta lala qabsado. Puntland ayaana shuruudo adag xilligani ku xiraysa ka qaybgalka gogasha Madaxweyne Xasan ee magaalada Muqdisho. Arrinta ugu daran waxaa la tilmaamaya inay si weyn u haysato madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya ayaa habeenii maalimo si weyn ugu cadaadinayo Madaxweyne Xasan inay ka yaqaanaan gogashaasi oo Soomaaliya u dhan tahay, gogashaasi oo ay ka soo baxaan waa xilligani Soomaaliya oo dhan dan ah. Suurtagal inaysan noqon karin madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo kooxdiisa ina tiim gooni ay la shiraan iyo sidoo kale inay gebi ahaanba xilligan ee si weyn ugu xadgudbaan dowladnimada Soomaaliya. Puntland iyo Jubbaland inay gogasha kasoo muuqdaan ee Farmaajo, Sheekh Shariif, Kheyre, Saacid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale dhammaanba siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ee iyagana ku sugan magaalada Muqdisho inay qaybi ka noqdaan. Dhammaanba arrimo ayaa la tilmaamaya inay noqotay cadaadiska sida weyn u haysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay dhowr jeer isku dayay arrimaha inuu si weyn uga dabaashinay, gebi ahaanba suurtagal noqon weyday. Xaaladda madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana u muuqata mid kusii cuslaanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya culisyadaysa iyo sidoo kale fashilada soo taraya intaba inay noqonayaan kuwa maanta banaanka keenaya xaaladaha culus haysta madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Fashilada uu sida weyn ula daala dhacayo Madaxweyne Xasan maanta inay tahay midda caddaynta cad u noqonaysa inay muuqato maamul goboleedyadu inay si weyn xilligan iyaguna u qaadanayaan go'aano adag. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya arrinta ugu daran intaasiba inay tahay inuu aqoonsado Axmed Madoobe iyo sidoo kale xilligani Axmed Madoobe inuu aqoonsado inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Arrintaasi ayaana la tilmaamaya inay maanta u muuqato arrimo badan iyo sidoo kale qorshayaal badan oo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn banaanka usoo baxayay. Waxaa dhanka kalena tilmaamaya inay muuqanayaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal badan oo si weyn banaanka ugu sii baxaya maalinba maalinta ka dambeysay. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo tiimkiisu kulamo dhowr ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee suurtagal ay noqon weyday arrimo badan inay si weyn ugu heshiiyaan, iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey inay muuqatay Madaxweyne Xasan culeysyo badan oo si weyn u sameeyey inay noqdeen kuwo si weyn ee xaaladda usii adkeeya. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu isu sheegeen maanta inaysan suurtagal noqon karin inay aqbalaan Axmed Madoobe, inay kala diraan guddiga doorashooyinka, inay ka laabtaan cutubyadii wax laga bedelay ee dastuurka. Intaasi waxay doonayaan iyadoo ay jiraan sidii iyagu ay ka yeeleenna ay yihiin in haddana lagu qanco mucaaradka, lagu qanciyo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland lagu qanciyo, bal iska badaayey in mucaaradku ay ku qancaan Jubbaland xilligan in loo dhiso maamul hor leh oo Axmed Madoobe aan ahayn, Axmed Madoobe halkaasi looga takhaluso. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay si weyn isu tuseen iyo sidoo kale qodobada qaar ee xilligani Puntland codsanayso inay gebi ahaanba gashaan ka daruuray. Qodobka halka haddii aan uga gudubno, qodobka ugu dambeeya aynu kusoo gabagabaynayna, daawadayaal, Imaaraadka iyo sidoo kale Israel ayaa la tilmaamaya zaanad military oo culus iyo sidoo kale gantaallo iyo sidoo kale weliba qalabka sida weyn uga hortaga gantaalada inay si weyn u geeyeen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso ayaa la tilmaamay inay ku xirteen laba markab oo waaweyn, kuwa ayaana la tilmaamaya inay sidaan qalab military noocyadiisa kala duwan. Waxaa wararku tilmaamayaan saldhigga ugu weyn ee Geeska Afrika in Israel iyo sidoo kale Imaaraadku si wadajir uga samaysanayaan magaalada Boosaaso duleedkeeda. Halka ayaana la tilmaamaya in si weyn looga xerxerayo saldhig military oo culus. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in Imaaraadka iyo sidoo kale Israel ay si weyn u qorsheynayaan halkaa in laga weeraro ee Yeman iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yeman. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in halkaasi ay doonayaan Israel iyo sidoo kale Imaaraadku inay ka dhisan saldhig aad u weyn, saldhiggaasi uu noqdo mid ay si weyn ogala socdaan dhammaan baradhaqaaqiya iyo sidoo kale qorshe kasta ee xilligani Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa dhinka kale la tilmaamaya inay jiraan qorshayaal kale Imaaraadka iyo Israel ay wadaan oo ah in ciidamo xilligani loo tababaro sidii dalka Suudan duulaan loogu qaadi lahaa. Imaaraadka ayaa la tilmaamaya dhaqaalihii ugu badnaa xilligan inay diyaar u yihiin inay ku baxshaan duulaan ay ku qaadaan Suudan. Suudan ayaana la tilmaamaya xilligan iyadana inay afka furatay ina sheegtay inay duulaano waaweyn uga imaanayaan Libiya. Waxayna tilmaamayaan Khaliif Haftar iyo sidoo kale ciidamada uu hogaamiyo Imaaraadku ay britaanayaan iyo sidoo kale RSF oo isgarabsanaya inay dhibaatooyin xoogani ay ka geysanayeen qaybo ka mid a ee gudaha waddanka Suudan. Waxaa la tilmaamaya marka saldhigani laga dhisayo magaalada Boosaaso. Dhanka kale arrimaha la yaab kalena noqotay inaan dowladda Soomaaliya waxba laga weydiin, Israel iyo sidoo kale Imaaraadku aysan waxba ka weydiin, lana tilmaamay inay la macaamileen madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullahi Deni. Muddooyinkii ugu dambeysay ayaa la tilmaamay in saldhigani Sida Abdullahi Deni uu ku helay dhaqaale aad u badan. Dhaqaalaha ayaana la tilmaamaya inuu yahay mid Sida Abdullahi Deni xilligani uu doonayo inuu si weyn ugu adeegsado qorshayaal kale iyo sidoo kale Sida Abdullahi Deni dhaqaalaha halka uu ka helay la tilmaamaya inay yahay dhaqaale aad ugu filan, aadna la tilmaamaya dhaqaale aad u badan inay gacanta ka saareen Imaaraadka iyo sidoo kale Israel. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay dhowr jeer isku dayeen arrimahan inay cambaareeyeen iyo sidoo kale saldhiggan inay ka hor yimaadaan, balse culeysyo xooggan oo la tilmaamay Villa Soomaaliya inay dareentay ayaa la tilmaamaya inay marnaba suurtagal noqon weyday.
Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xilligani tiimkiisu inay ku dhiiradaan cambaaraynta saldhigga weyn ee xilligani magaalada Boosaaso ay ka dhisanayaan Israel iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Taa ayaana keentay inuu si weyn uga gaabsado Madaxweyne Xasan. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan daawadalintan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga. Sida iyo maana la kulanta dib wax xiisan.